Ayaan hoos u dhigay hadalkayga. Maanta waa dilaacinaya. 28 sannadood ayaan ka soo shaqaynaya ciidamada Somaliland. Waxaa hadheeyey dulmi. 9 sannadood wey maanta Kulmiyo intuu waddanka haystay. Waxaa ku dhintay 11 sarkaal iyo 16 ciidanka qaranka ah oo lagu dilay goob kasta meel abli ka jiro. Intaba waxaa dilay dowladda, waa caddaynaya. Maxaa u dambeeyey baa layidhi mayd kaa la siisto. Waxaa u dambeeyey labadii sarkaale Boorame intay u yimaadeen barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha ayay yidhi: "Waa nala dilayaa, nabadbaadiya." War socdaa lagu yidhi, gaari baa shidaa loogu shubay, inan yaroo reerkayagaa baa lagu daray, isagiina waa lagu dhaawacay. Waxaa la helayay bilays ilaaliya, waxaa la helayay milatari ilaaliya, waxaa la helayay asluub ilaalisa. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Laascaanood waxaa lagu dilay Cismaan Yuusuf Nuur oo ahaa taliyihii qaybta 12aad ayaa lagu dilay. Waxaa dishay dowladda, waa caddaynaya. Alright, Casayr waxaa lagu dilay Berbera, taliyihii qaybta biliiska wey. Cidna looma hayo, cidna looma hayo. Qorolugud waxaa lagu dilay laba sarkaal, abbaanduulihii guutada hayaha howlgelintii baa lagu dilay. Cidna looma hayo iyana. Barasaabku wuxuu yidhi Caara wuu dhoofayaa, Ingiriiskuu tegayaa, gaadiidkiisiyo tignisina wuu daboolay oo meelbuu ku xeraystay. Haqalalo dhulka haddii alla yidhaa wasarki doonaa, gurigaagana waa aqaanaa insha Allah. Ismaan lahayn anigoo godob hore ku tirsanayey, maantuu tifiyada waxaa ka odhan doonaa ismaan lahayn. Gaadhigaagu wuxuu igu yimi Qardho, waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaah ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka, inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda Kulmiye ama Muuse Biixi iyo xulufadiisa waa soo dhoweynaya. Waa arkaysaan boqorradii dalkaa la erinaya ilaa 1982-ii ilaa at that time gacanku dhiiglayaal ayaa xukuma dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 1994-kii waxaa ka bilaabmay Hargeyso iyo Burco dagaalkii Maryaaloolka la odhan jiray, iyagaa waday. Waxaa ku dhintay 840 ruux Burco, waxaa ku dhaawacmay oo ku naafoobay 640. Iyagaa sababoo ahaa, iyagaa laayay, iyagaa dhaawacay. Maantana inay madaxweyneyaal iyo arrimo gudood sheegtaan bulshada iyo shacabka waxaan u sheegayaa waxaasoo dhan iyagaa galay. Haddeerna waa ku jiraan. 4 sannadood buu socday dagaalka Ceelafweyn. Dagaal beeleed intaa ma socdo, iyagaa xagga dambe kaga jira. Qoladan abtiyaday waxaan leeyahay, col idinlama lihin, nimankaasaa col idinlaa, kuwaasaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah ay sababtu tahay. Dembi waa la yaqaan, maxaa loo qaban waayo dembiilaha? Haddii dawlada jirto, maxaa loo qaban waayo dembiilaha? Maxaa ummadda loo xidhxidhayaa? Maxaa shacabka loo xidhxidhayaa? Gacan fududayaasha waayo yaa fududeeyey inay laayaan cid? Waxaa fududeeyey barasaabka gobolka, taliyaasha qaybaha iyo arrimaha gudaha. Koreeladii diiday arrinkaa ee iga daba yimi aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanaag Bari, Sanaag Bari, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa guulaysanayaan, waanu wada guulaysanaynaa, isku dhinaca baanu nahay, dhufayskaanu meelkooda geli doonaa. Gobolka Sanaagna annagaa leh. Bulsho weynta reer Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay intaa ka boqdaan Waar ku mudaharaada, wax ku mudaharada oo iska kiciya wax. Baarlamaanka iyo goorteeda waxaan leeyahay, waar waxa cod u qaada. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, qaraarka wax ha eegina jaabka.